Markii uu guursanayay meherkeeda wuxuu ka dhigay $30,000. Markii ay isdileen waxay afkeeda ka caddaysay lacagta uu bajaajka ku raaco inay iyadu ka bixin jirtay. Sidoo kale waxa ay sheegtay intii ay isqabeen inaanay 0.5 xataa uu leeyahay noloshiisa aanay cunin. Taas caddayn maxay u tahay? Dhalinyarteenna hadda isguursanaysa, weliba kuwa caanka ah, diintii iyo waxyaalihii waajibaadka ahaa inay ciyaar ciyaar ka dhiganayaan. Gabadh inaad ka dhigtid meherkeeda $30,000, markhaatiyaalna aad u samaysid, adigoo bajaajta lacag aad ku raacda aan haysan, taas nafsadaada iyo aakhiradaadaba dembi ayaad ka gelaysaa. Maalinka aakhirana waa lagu weydiinaya. Badanaana haddaynu nahay ragga Soomaaliyeed, meherka waxaynu u naqaanaa wax aanay gabadha inugu lahayno, iidheh camal oo kale ah. Warniyow, Ilaahay ha laga cabsado. Gabadhu meherka way kugu leedahay, maalinka qiyaamana halkaasay ku haysataayo waa lagu weydiinayaa: gabadhaan meherkeeda maxaad u siin weyday? Gabadhaan maxaad ku xalaashatay ayaa lagu leeyahay. Maxaad lugaheeda u kala furtay? Meherku waa gabadh xaq waxay u leedahay weeye. Maalinka aakhirana waa lagu weydiinaya. Laakiin dhalinyarteenna, weliba ragga, wax weyn uma yaqaanaan, halka gabdhihii iyagu ninkii waxaanu awoodin ay dusha ka saarayaan oo ay ku adkaynayaan, just in loo maqlo oo keliyaata. Idinkoo isku guursan kara ninkani mastatachu wixii uu awoodo, way aa meherka intaa leeg, walaalayaalow, idinkoo aa u samaynaysaan? Ilaahay maa laga cabsado. Bismillaahi raxim. Imka ninkan $30,000 xaguu ka keenaya? Xariifkan hadda $30,000 xaguu ka keenayaa? Gabadhii waxa ay taagan tahay bajaajta ka bixin jireen. Maalin kastana waxaasoo midhan dad aad si bareefada u taqaanid oo koob shaha aan shubin oo inuu madaxa busaaradda yahay aad taqaanid ayaa gabadha markay ugu yartay $10,000 buu ku mehersanaya. Meel allaale meeluu ka doonana gara. Markaa weydiisana wuxuu ku leeyahay, "Ma meher baa la bixiyaa liya? Suuqun baa lagu maraa." Waxane gabadhu iyadaa xataa meherka iska bixisu taagay. Meherkan iyo ii dhahdan iyo sheekhan iyo hoteelkan qurux waxba iyadaa dhiibtay. Anigana intaa ii dhahun bay ku tiri, waxba kuguma lihi. Way kugu leeday, hadhow toole iska bixiyaa lagu leeyahay lacagtii. Markaa meherka yaa la fudaydsan, dhalinyaro. Ilaahayna ha laga cabsado, Ilaahay ha laga cabsado oo gabdhaha meherka ha la siiyo. Aad baa idiin salaamaya, saaxiibayaal.